Calankii waa cayno qoloba calankii waa cayno inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye qoloba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo shacabweynaha muslimiinta ah meel kasta ay joogaan inaan Ramadaan mubaarak idin dhaho. Marka labaad, magacayga waa Cabdi Warsame, anigoo ah gudoomiyaha degmada lixaad. Waxaa haddana kasoo hadlaya xarunteyda ee City Hall. Waxaa rabaa inaan shacabweynaha Soomaaliyeed inaan la wadaago inay nagu soo socoto maalintii weyneed ee Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Sidaa la socotiin, 2 sano ka hor ayaan waxaan qaraar ka soo saarnay golaha deegaanka magaalada Minneapolis, oo golahu deegaanka iyo duqa magaaladuba ay saxiixeen in 1da Luulyo loo aqoonsaday inay tahay maalinta shacabweynaha Soomaaliyeed ee Mareykanka ama Somali American Day. So 1st of July every year will be commemorated in the city of Minneapolis as Somali American Day. Sanadkanne waxaan xusi doonaa in buundada weyn halbowlaha u ah magaalada Minneapolis oo loo yaqaano 35W Bridge in sanadkan lagu shidi doono ama lagu light garay doono astaanta calanka Soomaaliyeed oo ah blue iyo white, ama colorka bluega iyo colorka cadaanka, oo lagu shidi doono 1da Luulyo habeenkaas. Sidii loo xuso 1da Luulyo lagu shidi doono bridgekaas 35W-ga. Waa markii ugu horreysay taariikhdeenna gobolkan oo maxay ahayd saas loo xuso. Waxaana rabaa inaan marka ugu horeyso u duceeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa la soconaa marxaladii dalkii hooyo iyo marxaladaha nagu haysataba qurbaha. In Ilaahay noo fududeeyo, in Ilaahay shacabkeena badbaadiyo meel kasta ay joogaan, in Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay bishii barakaysanaa, oo ducadeenna iyo soonkeenna iyo salaadeennaba uu Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkaan meeshaan in la hadlaya waxaa weeyaan Maxamed Faarax, gudoomiyaha ururka Ka Joog. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo magaalada Minneapolis, the city council, the mayor, iyo weliba gaar ahaan Cabdi Warsame oo usoo bandhigay the city council in la ifiyo, siduu hadda noogu sheegay, buundada buundooyinka ku jirto buundada ugu weyn Minneapolis oo loo yaqaano Highway 35, oo weliba laga ifiyo calankeena Soomaaliyeed oo bluega ah. Arrintan uu Cabdi noo sheegay waa arrintii ugu horeysay oo ka dhacday not only Minnesota but laakiin Maraykanka, waana arrin lagu farxo. Qof walba oo Soomaaliya adduunka meel walba ka joogo arrintan markuu maqlo waa wax maxay tahay lagu wada farxo. Marka mar labaad waan u mahad celinayaa guddi, all the city council, maxay tahay, members of the city of Minneapolis iyo Cabdi Warsame. Tan labaad aan rabo inaan meeshan ka dhaho waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed oo meel walba degan Minneapolis, Minnesota, oo weliba Maraykanka meel walba ka degan, waxaan rabaa inaan xasuusiyo ama u sheego xafladdii ugu weyneyd oo sanad walba ka dhici jirtay Minneapolis oo caan looga yaqaano Somali Independence Day ama 1da Luulyo ayaa soo dhow, oo la dhigi doono markii Ramadaanka u dhammaado bisha soo socoto 9-keeda, July 9th, oo weliba lagu dhigi doono insha Allah Lake Street inta udhexeyso between Blaisdell and Grand Avenue. Marka Soomaalida oo maxay tahay degan Minneapolis oo weliba qof walboo degan Minnesota, waxaan leeyahay kasoo qayb gala maalintaneto. Waa maalin loogu talagalay maxay tahay in la celebrate gareeyo the Somali Independence Day. Marka ka maqnaanina, familida hala keeno, caruurta hala keeno. Waa maalin loogu talagalay Soomaalinimo iyo horumar.